Bismillaahi wakafaa. Ikhyaar, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. 12-ka Abriil waxaa la rabaa in saraakiil la dalacsiiyo aad u tiro fara aad u badan. Inta badan saraakiisha milatariga gaar ahaan waa la dallacsiin doonaa. Saraakiisha Soomaaliyeed dallacaad baa la siin doonaa. Hadda waxaa la diyaarinayaa magacyada saraakiishaas, waa la qorayaa. Laakiin saraakiisha la dallacsiinaayo oo la qorahayo waxay u badan yihiin Hawiye iyo Daarood. 95% waxaan dhihi karnaa waa Hawiye iyo Daarood saraakiisha. Xafladda 12-ka Abriil ayaana lagu siin doonaa sida qorshaha uu yahay haddaan wax isbeddelin. Su'aasha annagaan qabnaa waxaa weeye, beelaha kale dallacaad male miya? Qaranka ma la wada leeyahay mise qolo gooniyaa leh? Aawa dallacaadihii Dir? Aaway dallacaadihii beesha shanaad? Aawa dallacaadihii Digil Mirifle? Ciidamada soo ka mid maaha beelahaas. Waay Hawiye iyo Daarood keliya saraakiishooda loo qorayaa oo la rabaa in la dallacsiiyo, iyadoo la leeyahay waa halyeeyo qaran? Kuwa kale halyeeye qaran maahan miyaa? Bal arrinkaas isagaa hubiya. Annagu waan soo hubinnay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Qoraalka waa uu socdaa. 12-ka Abriil dabaaldeg weyn baa dhacaaya. Soomaaliya mucjisay soo bandhigi doontaa inta la og yahay burburkan dawlad, intaan dawladnimo sheegannay burburkan. Hadda ma fahmaysaa? Marka arrinkaasaa taagan. Dallacaadihii waxaa weeye laba beelood baa hadda hoos loo qoraya. Haddaay xoogaa ma arkaysa, hawl baa i soo gashay, life aan ku jiray. Waxaan rabaa hadda inaan idin dhammaystiro. Muuse Geelle 12-ka Abriil waxaa looga yeeray maxkamadda sare ee dalka federaalka Soomaaliyeed. Maxkamadda haddii uu tagana waxaa weeye waa sidii la rabay. Haddii aanu teginna xukunka waa la ridayaa. Macnihii kuraasta kursigaan hadda Fahad Yaasiin uu ka dacwooday iyo waxaan maxkamadda way soo ridaysaa, bilaa racfaan way fasaxaysaa. Laakiin maxaa daba yaalla? Waxaa daba yaalla macnihii fasaxaad keliya ma ahan. Muuse Geelle dembiyadii dhacay oo dhanaa dusha laga saarayaa. Marka waxaa la leeyahay, maadaama guddi madax bannaan aad ahayd, kuraastan keliya maxaad ugu dhegtay? Dawladnimadii aad ku soo duushay, ma arkayse, si caddaalada uma aadan shaqaynin. Haddee doorashadii dalka oo dhan baad isku dayday inaad fashilisid. Saa awgeed wixii dhacay oo dhan isagaa dusha laga saari doonaa Muuse Geelle. Maxkamadda way soo ridaysaa. Maxkamadda haddii ay soo riddana dembiyadaasi Muuse Geelle ay dusha ka saarto, Muuse Geelle laamaha amniga fulinta soo katiinadayaa la leeyahay. Marka lacagihii uu qaatay kuma raaxaysan doono isaga, waa la daba joogaa. Qodobkaa inuu caddaado waa. Maxamed Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, hadda isaga iyo Buux Buux, xogayaha baarlamaanka, ninka kaararka bixiya, James Swan ayay u tageen, waa loo yeeray.
Xisaabta ku dar. James Swan wuxuu yidhi, Mursal wuxuu yidhi, xildhibaanada oo kala dhiman lama dhaarin karo. Marka la dhaarinaayana anaa isugu yeeraaya, shaqadaas anaa iska leh, qof kale isuguma yeeri karno. Iyadoo Mayland ay maqan tahayna maba la dhaarin karaba, waxna lama dooran karo. Waayahay, Muuse Gelle shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi dhaarinta 14-ka ayaan u diyaargaroobaynaa, sidii loo dhaarin lahaa diyaargarowgeedaan gelaynaa. Laakiin su'aal, kuraasta markii la hakinaayey Muuse Geelle warqad wiiftaa ayuu soo saaray, wuu ku hakiyey. Laakiin hadda 14-ka waa la qabanayaa, idaacadduu soo istaagay, howlkana dadkuu tusaayey meelaha. Maxay ka dhigan tahay? Kaar waaye kaar, maadaama doorashadii adinkaa hor jooga la yidhi oo dhagaha laga soo jafay, isla markaana liiska soo bixi doona kow Rooble iyo Muuse Geelle lagu qori doono inay Soomaaliya doorashadeeda ay hor taagan yihiin. I arka waaye. Marka anigu doorasho ma diiddani, waxba ma diiddani, diyaar baan u ahay doorasho, dhaarintii baan diyaar u nahay. Kelmadda uu daba dhigay na dhegayso, wuxuu yidhi tabashooyinkana waa la xallin. Inahaasi waxaad ka aragtaa odayga inuu stress ku jiro, inuu dhibaataysan yahay oo godka uu ku jiro, maxkamaddiina inay u yeedhay, maxkamaddiina uu ka dacwaysan yahay, Liibaan Shuluq iyona bastoolad ay ku hayaan. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Denin xaniyaa inuu ka haayo, uu leeyahay maraakiibtaadii oo badda ku jirta, shaqaalaha kuu saaran aad soo kiraysatay, haddii doorashada sida aan u rabna aa yeeli weydid, Muuse Geellow, hantidan waa ka samirtay. Marka ninka cadaadisyo fara badan baa haysta Muuse Geelle. Marka runtaan idiin sheego, xitaa stresska waa uu ka muuqdaa markuu hadlaayo. Haddii aad akhri karaysaan body languageka, luuqadda jirka haddaad akhrisaan, Muuse Geelle nin daalan daalan, aad moodid habeenkii oo dhan in macnii derbiga lagu tumaayey, sidii koolaystayaashii Balaagsii oo kale inay heleen oo kale, oo waxaa ka dhiman keliya afka inuu buukayaal ku yeesho. Marka Muuse Geelle waa nin noocaasa, wuu dhibban yahay, waa la haystaa. Amiin Artis oo inta badan macnihii sawirrada runta ka sheega, sawir gacmeedka ayaa xataa soo sawiray, waad aragteen sidaan rajaynaya. Waa imaa Siciid Cabdullaahi Deni. Nimankii Aaranjan way u tageen, waxay ku yidhahdeen: Deniyow, maadaama Xamar aa u socotid, aad u rashaxan tahay madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, waxaan kaa rabnaa in madaxweyne ku-xigeenka annaga aad gacanta naga saartid. Ilaan haddii aad baxdid, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Karaash, ninka Dhulbahante, ayaa madaxweynaha noqonaya automatic, sida dastuurka uu qaba Sooma. Marka madaxweyne ku-xigeenka nasii, aduu waa socotaa. Deni waan idin siinaana ma dhihin, ma idin siinaayana ma dhihin, waayo isagu maba doonaayaba inuu dhigo. Wuxuu rabaa xagga inuu tago, haddii uu ku soo guulaysto inuu iska casilo, haddii uu ku soo guuldarraystana inuu bartiisa uu ku soo noqdo. Nimankii Aaranjaanna taasay diiddan yihiin markaadda. Marka Siciid Cabdullaahi Denina pressure kalaa ku soo kordhay, dhibaataa haysata. In Cabduqaadir Maxamed Warsame ay dhahaan baa wuxuu leeyahay laangaab. Cabduqaadir Warsame, madaarood baa tahay mise Hawiye? Kolley hadda waxaan u malaynayaa ragga guddoomiye baarlamaan diiddan waa adinka. Marka haddii laandheerannimada macneedu ay tahay tira badni dad, hadday tahay qabiilka laguma faano. Qof walboo qisadii Nebi Muuse yaqaana wuu ka gaagaabsadaa. Haddii laangaabnimadana ay tahay tira yari hadday tahay, waxaan qiyaasayaa inaad tahay Habargidir ama Hawiye. Digil iyo Mirifle iyo adinka oo gobol iyo nus keliya dega, iyo Digil iyo Mirifle oo ilaa iyo Burundi ilaa iyo Jaad daadsan, haddii aad macnihii ugu yeedhid laangaab, Islaam allow, sow macnaheedu ma ahan awrkii oo caloosha laga raraayo?
Sow macnaheedu maahan inantii hooyadeed dhalmada u sheegtay. Adigoo gobol iyo nus wax ka deggan aadan wada degganayn oo Soomaali kale ay kula deggan tahay, iyo ninka dhulkan bahgooyadaa deggan 70 iyo dhowr qabiil ka badan, ilaa iyo Jaad, ilaa iyo Burundi, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya daadsan, laangaab haddaa ugu yeerto, adi maxaa noqonaya? Ma rabo in qisadii macnihii Nebi Muuse, maadaama aan aqaano laandheeraan nahay, haddaan Digili Miriflanahay, inaan ku faanfaantama ma jecli, laakiin qof walba wuu ogyahay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, fiiriya, Hawiye oo dhan haddaan dhahno, Hawiye hal gobol oo keligiis uu degan yahay male Soomaaliya. Cay maaha, wax jiro waa. Laakiin Digil iyo Miriflaha gobollo keligiis uu deggan yahay, qaarna lala deggan yahay baa jira. Tusaale, Baay, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Shabeellada Hoose, Bakool. Nimanka la yidhaha Daaroodka gobollo keligood ay deggan yihinaa jira. Ka soo qaad Bari iyo Nugaal, gobollana waa lala degan yahay. Nimanka la yidhaha Dirta gobollo keligood ay deggan yihinaa jira, gobollana waa lala degan yahay. Tusaale, Waqooyi Galbeed, Awdal. Waay, adiga Hawiyow, gobolka keligaa aad deggan tahay ii sheeg marka, Soomaali kale aan waxba kula degganayn. Waxaad dhihi doontaa Galmudug, Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaad dhihi doontaa. Anaa ku barayaa. Mudug kala bar oo bar Majeerteen baa deggan, Daarood iyo Leelkase, waqooyiga Mudug. Koonfurtana haddaan u soo noqonno, gobolka Mudug koonfurtiisii waxaa kula deggan Madhibaan baa kula deggan, Sheekhaal baa kula deggan. Sheekhaal Hawiye ka dhiga haddaa rabta hadda, marna waa 0.5. Waxaa kula deggan niman Qubays la yidhaahdo oo Surre ah ayaa kula deggan oo Dir ah. Mareexaan baa macnihii haddana gobollada dhexe haddaad timaadda, Mareexaan baa kula deggan, Daarood sooma. Xeraale Dir baa kula deggan, Yaxar baa kula deggan. Hiiraan haddaad timaadid, Raxweyn baa kula deggan, Dir baa kula deggan. Waxaa kula deggan reer Shabeelle, Makane iyo Gasartaa kula deggan. Keligaa ma degganin, inkastoo Xawaadlaha Digil Mirifle yahay nafsadiisa ku darsada. Shabeellaha Dhexe majority-gu waa Shiidle, Shiidlo waay. Shiidle Hawiye miya mise Kamasle Hawiyaa dhahaysanaad? Shiidle Samaale miya? Raxweynaa deggan, xataa Yuhuudaa deggan, Yuhuud dad asalkoodu Yuhuud sheegtaa deggan. Xamaraad dhihi doontaa, Xamar Soomaaliya oo dhan baa deggan, Dir, Daarood, Digil Mir, kulli. Haddii si kale aan u dhigana, Digil Miriflaaba kaaga badan. Marka yaa laangaabsan, yaa laandheeraa marka? Waaya, hadda Caydiid oo kale haddaan fiirino jufadiis, Sacad Soomaan layliyaan idin diraa. Soomaaliya oo dhan dadkan 11 gobolaan weerarnay leh, hal degmo ay ka degan yihiin soo sheeg. Sacad Rooble iyo hal degmo oo qabiilka Sacadka uu ka degan yahay ibar ma helaysid. Gaalka ayaa dhihi doontaa. Cirtoogtaa waa Dir, Qubay, Surre ee Saleebaanaa degan. Saleebaan Sacad miya? Waay, Gelinsooraa dhihi doontaa. Gelinsoor degmo miya? Cadaadaa degma ah. Bandiiradley degmo miya? Okay, Gelinsoorta nafsadeeda soo Mareexaan ma deganayn haddii aad degmaan kaaga dhigno. Ma jidho hal degmo oo Sacad degan yahay Soomaaliya keligii, maba la helaayaba, soo baara. Waaya, Abgaal Soomaaliya saddex degmay ka degaan, laba Shabaabaa ka haysata: Cadalle, Ceelbaraf, Ceellahay iyo tii kale ee Ma arkayse Galguduud ku tiille Ceeldheer. Sheeg meel kale. Xamaraa dhihi doontaa. Xamar haddee Xamar shalaan koyne annaga. Marka waan la xisaabtamin. Soomaali waxay dhihi jirtay, yaa run baan la sheegine, rati dameer ka raad qurxoon ma eg. War run baan la isu sheegin. Af Soomaali, Af Soomaali ilaahay Kismaayaan leennahay, ma shaqaynayso. Deegaanka iyo tuulada iyo makacdada dadka deggan awowgooda ku duugan ma dardaraysa adiga? That's why qabriyada aad u saaraysaan shirki waa aad u leedihiin. Meelaha aad degantihiina qabriyada aan laga saarin. Maxaa yeelay identity-gii baa dhuminaysaa, waa idin ogna. Wax diina meesha ma yaal. Marka haddii annaga oo maylena aad laangaab igu tilmaantay oo Soomaali hadday laangaabnimada tirayari ay tahay, dad laandheeranimada tira badni ay tahay, meeshaad degtidaaba kooban be, keligaa meelaa leeda ma leh. That's why waa yahay haddii laangaab aadan ahayn tirada oo aan lagaa badnayn, maxaad midgaanka hadda aad u sheeganaysa aad leedahay kaalay midgaanow Raxaweyn walaalaanahay? Maxaa u leedahay? Inteen ka dhalanay annaga? May maxaan kala nahay be? Xaggeen ka dhalannay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaan hadda ninka taagan, annagii ninkii Raxaweyn ugu necbaa, annagii Raxaweyn walaalaan. Ka sheekee, ka sheekee. Wax kale waa dhaafi weyseen. Marka afmaygii xataa koorsaa u gasheen, waa naga badisaan. Marka maa dadkiinna ku ekaataan idinku maad idinku isxayeysiisaan, maa ku ekaataan? Maxaa annaga maxaa Baydhabo uga tuugsanaysaan hadda? Hadda Baydhabaa ka tuugsanaysaan idinkoo masaakiina. Marka walaalayaal, run baan laysu sheegin, run baan la isu sheegin. Mooryaannimo ma shaqaynayso, afgobaadsi ma shaqaynayso, afjikid ma shaqaynayso. Marka Muuse Geelaan u soo noqonaya. Midda kale, nimankan fiiri, awood kale ma leh, cay bes ay yaqaanaan. Hadda siyaasaddana cay ma ahan. Siyaasaddu haddii hadda United Nationska lagaaga yeedho, adiga iyo Raxweyn xisaabtama lagu dhaho, ay dhalaa tahay, wax kuma helaysid. Ogow inaad tidhahdid doofaarkan idin dhibay ee gocosada idinla qabsaday, doofaar yaw doofaarku dhalay, doofaar yaw doofaarku dhalay, UN-ka hortiisa laguma dhaho. Waa la xisaabtamaa qalin. Hadda ma fahmaysaa? Soodin, xisaabtan, aqoon, adaab, saasaa adduunka wax lagu kala goostaa. Waana dhibka hadda idin haysta. 30 jir hadda warqadaha ay soo saarayaan, Madeera ayaan ma soo degay ay leeyihiin. War isagoo shacab uu soo degaa. Wasiirka warqaddaasi qoraaya oo Facebook, iyagu dawladdooda Facebook ay ka dhisan tahay nimankan taban, iyagaa la baaraa. Airportka NISA haysata, fiiri, NISAna kama amar qaadata iyaga. Madeerana airportka oo dhan dhinacaaba u xidhanba. Ninkan baryo kuma joogo, safiir caadiya ma ahan. Dadkan way wareersan yihiin, Ilaahay baa dharbaxa ku dhufanaya. Madeera nin ambassador caadiya ma ahan. Ninkan 20,000 oo ciidana, 30,000 oo ciidana ka jooga Soomaaliya, baryo kuma joogo. 30,000 oo ciidana nin Soomaaliya ku haysta oo adigii ku waardiyeynaya ma soo degaya haddaad tiraa xoogoo moogtahay. Macnihii Soomaalidu waxay dhahdaa qac ama ninkaasi mobeel uu qaatay. Mobeel uu qaatay waa maxay? Wuu isla hadlaa qofkaas, wuu waashay. Yani waxyaaba waxaa jira caqliga bani aadamka la gelin kara iyo wax kale. Fiiri, 30 jir hadda markuu soo degaayo, isagoo shibiluu soo degaayo, waa la baaraa, NISaa joogta meesha, miskiin waa. Madeerana markuu soo degaayo, ciidankiisa meelay joogaan taangiyo xabadda aan karin buu ka soo degaa. Marka xogoo wareeraa taagan meesha, waa isku dhex yaacnay. Waa baraha bulshada waa imaa la soo dhigaa warqadahan, wax weyn maaha. Alaa xaasil, walaalayaal, arrinta macnihii way culus tahay. Guddoomiye Mursal hadda ma arkayse wuu maqan yahay, Buuxna waa ninka kaararka dhiibaayey. Baydhaba marka waa Baydhaba way xujaysay Rooble iyo atbaacdiisa. Baydhaba waxay tidhi annagu doorasho maba u socnee, Rooble macnihii maba la shaqaynaynaa lagu yidhi. Adiga doorasho waan u socnaa.
Laakiin Rooble doorasho u wada waa bes iyo guddigaas. Guddina maba jiro. Lafta Gareen wuxuu yidhi guddi mar hore uu kala tegey, guddiga sharciga ku dhisnaa wuu dhammaaday. Warkaasi war ciyaal suuq ma ahan, war carruuri ay tiri ma ahan, waa war macnihi nin xasaanad haayo oo gobol dhan federaalismka ka tirsan sheegay waa. Marka Muuse Geelle maxkamadda ha diido. Ana horaan kugu sheegay waxaan maxkamadda la geyn doonaa aan ku dhahay kuraastan. Maxkamadda haddii ay iswaashana marshal law dalka lagu soo rogaya hadduu maxkamadda iyo shaqayn weyso. Marshal law, marshal law haddii la soo rogo waaba isku dhammaatayba. Ilaahowna bixi waay, basharkaad abuurtay oo baadi kaa noqdayaa naaye. Isagoo qandhan uu shir jaraa'id qabtay markay dhagaa laga soo rifay Muuse Geelle. Walle iyo bille ajoyle ooyow orowaa i helay mana cabaadin, been iska dhig. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeyahay, abtigiisaa ka weyn. Horaa wax la ogaaday waay, wax la ogaaday la tijaabiyey waay. Waxaan maxkamad inay mari doonaan, maxkamaddana racfaanka ay 2 maalmood gudahooda ay soo ridi doonto. 12-ka bish hadda wuxuu ka ballansan yahay Muuse Geelle maxkamadda marka Abriil ciidamada ay dabaaldegayaan. Ma diidi karaa? Hadduu diido yay u daran tahay. Go'aanka maxkamadda way ridi, dembiyadiina dusha laga saaraa. Inuu tagaaba u roonba sida qorshaha uu yahay. Waayahay, doorashada inay fashilanto ma rabtaa Villa Soomaaliya? Bismillaahi araxmaan raxiim. Meesha ay ka caanamaasho waayabe. Waatan hadda Lafta Gareen uu leeyahay ninkan ha naga baxo ama Hawiyow ra'iisal wasaare kale golaha wasiirada laga soo saaro oo doorashadan wada, ama Qadar Guuleed ha dhammaystiro. Rooble waa inuu banneeyaa meesha. Kor iyo hoos meel u roon male. Marka hadda marka Lafta Gareen iyo Mayland waa laga soconaa, waa tiila lahaaye, ha qabsadaan, ha ka socdaan. Marka Muuse Geele waa tan hadda uu leeyahay waa la dhaarin, dhaarintii waa diyaar, ha dhaqaajiyaan, ha dhaqaajiyaan Mayland la'aanteeda. Socdahe, yaa idinku dheggan? Idinku maxaa Baydhabo ugu safraysaan? Xanuunka idin hayo waa maxay? Kooramkii wax yaraa ka dhiman, waxba loo joojin maayo. Alalala. Ma dhaqaaqdaan? Annaga idinma imaanin, barteennaan joognaa. Dhaqaajiyahe. Soomaaliyadaba haddaad idinku tihiin, Soomaaliyadaba loo joojin maayo. Haddaa idinku tihiin, yaa idinku dheggan? Cid idinku dheggan ma leh. Haa, wixiina doorta, dhaariya, guddoomiye baarlamaan doorta, xataa Aadan Madooba ka dhigta saddexda macnihi xagga naga joogta, Aadan Madooba doorta. Waxaad doorataan, ma arkaysa, ku-xigeennada doorta, madaxweynaha doorta. Ee kadibna waxaa weeye ha la dhaariyo, baambayda ha loo tumo, nise ciddii idinku wareejin lahayd iyo taliyaasha ciidamada bedbedela. Ha kadibna meesha aad ku shaqaynaysaan aan u baahno. Haddaanan xaniyaa laydinka katiinadaynin ama dabada xabadda aan laydinka gelin, dhega dhega ii gelin. Ana been ma idiin sheegayo sida qorshaha uu yahay. Waxaan anigu wata maaha. Ahey, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weey, run baan laysu sheegin. Qabsada hortaa haddee Jawaari xataa soo idinma fadwoodnin adeerkeenna sharafta leh. Soo ma dhihin, ma arkaysa, loo joojin maayo Mayland, sidii inuu isagu Mayland aanu ahayn oo kale. Okay, Jawaarigii, ma arkaysa, macnihi aad ku shaqaysan rabteen adeerkeenna, xataa hadduu idiin fadwooday aabbihii dastuurka, dhaqaaqahe. Jawaari soo ma dhihin 4.5 ma ahan, 3.5 waay ma dhahay? Godow idinku ridaya. Haddaan kuu sheega aniga, Jawaari shalay idinkaa ridaya, idinkaa isugu tegey, Hawiye Daaroodaa isugu tegey. Xaywaan maan isaga wuu og yahay. Ma u malaysaan inuu idinla jiraad u malaysaan, laakiin godow idinku ridaaya. 3.5 waayuu idin dhahay ku socda. Mar dambe in aanan laydin arkin uu ka shaqaynaya. Waa taraaraxaysaan idinku, qubmoos tararax waa gelaysaan. 4.5 ma jirtee, Maylan isaga taga, three sidii awalba idin caadada ahayd, 3.5 way ku socduu idin dhahay Jawaari. Bannaankaasuuna taaganya, qodobna idinma soo daliilin. Hadhowdii markaad godka gashaan oo aad turaanturootaan, Jawaari oo hadal maya, hadda idinka waa fududaateen.
Waxaa weeye Soomaalida waa laisku wadwadaa uu idin leeyahay haddana. Jawaari ma taqaanid miya adiga? Wuu idinka aqoon badan yahay, wuu idinka kor baxaya. Waxaa weeyaan udhaa isaga dhowdi. Waxaa weeyaan inaad iska fiirisanayay waa ku fududaatay. Waxaa weeyaan ma idinka soo saaraysaa marka? Professor Jawaari aa lahaa baro ha ilaa iyo dowladdii Siyaad Barow wasiir ah. Ninkan nin maanta wasiirnimada bilaabay maahan, iska jirya. Xasan Sheekh Maxamuud markii Masagawaay uu joogay, Jawaari wasiiruu ahaa oo afka mayga ah oo Siyaad Barre Afweyne uu diidan yahay dhaqaale ku dhiibi jiray. Boongistu waa weli boonguu tumi jiray, boongistu ahaa. Markay fanaaniinta Xasan Aadan iyo heesaayaan isagaa u sici jiray, abwaam waa. Marka ku socda 3.5 ha Jawaariyaa noo fadwooday, elujanno waaye, elujanno waaye bay ma madaxweyne u soo sharaxdaan haddaad run sheegaysaan. Professor Jawaari sow elujanno maahan dhankiina hadda? Ha Lafta Gareena sow elunaar maahan? Mukhtaar Robowna sow elunaar iyo elujanno uma dhexeeya dhankiinni? Markaad dan ka leedihiin elujanno waaye, marka kalena waa argaxiso, elunaar waaye, soo ma? Ha, well done, waa laydin fahmay. Ma waaya shaati gudud soo elunaar maan dhankiinni? Waxaan rabnaa yah bal ehlu jannuu idin yahay. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan nahay Hawiye waxaan u soo rashaxnay Professor Jawaari dhaha haddaad run sheegaysaan. Amaba haddaad run sheegaysaan, yah Cabdi Aadan Hoosow shalay waad ammaanayseen soomaan? Today madaxweynuu isu soo taagay, ma ammaantaan? Maxaad u leedihiin? Maya, ma inuu iscasilo weeye, inuu ma arkaysa kuma ficna guddoomiye baarlamaan inuu isu sharaxo waaye. Ninkan aqoon-yahan waaye, nin fiican waaye, laakiin guddoomiye baarlamaan ha isu soo sharaxo, saasaa leedihiin hadda. Hadda ma fahmaysaa? Marka anigu war iyaanan idinku daalin hadalka, waxaan ku soo dayrshay balaan ee bay nimankan balaan bay wataan. Mucaaradkan hore kugu sheegay, nimanka muxaafidkana balaan bay wataan oo dowladda sheeganaya muruge iyo macluul. Nimankan waxay rabaan inay dhaariyaan xildhibaanadoo maqan, guddoomiye doortaan, Rooble iyo guddoomiyahaas ay ka wada shaqeeyaan go'aanka gaarista xildhibaanada, ma arkaysa, hadda xaniban iyo kuwa Gado. Kadibna sida ay qorsheeyeen madaxweyne ay doortaan, kadibna xildhibaanada kuwa hadda, ma arkaysa, mucaaradka iyaga ay wada yihiin inay beddel ku dhuftaan, kuwa muxaafidka inay tashkiiliyaan oo muruge iyo macluul, kadibna qaar ay dilaan, beddel iyo dilid iyo isugu daraan, dalka oo dhan damjadiid u noqdo. Iyago qorshadu waa sidaas. Nimankaana waxaa u qorshaysan dambaabiirta ka duushaa haddii qorshahaasi lagu dhaqaaqo in ay noqoto, ma arkaysa, Muqdishow. War plan C ayaa yaal nimayow, ani mar kalean ku celinaa, mana sheegaayo. Plan C waxaa weeye Soomaaliya, wax Soomaaliya la yidhahdo ma jiri doono haddii plan C la isla gaaro. Qodobkaa isagaa waxba ku dari maayo, laakiin Soomaaliya wax la yidhahdo ma jiri doono haddii plan C loo gudbo. Hadda plan A la isku haystaa, plan B weli looma gudbin. Plan B waxaa weeye baaba waaye. Plan C-gana Soomaaliya ma jirayso. Wax aan ku daraayo male intaas. Soomaalidu waxaa weeye maskaxda inay furtaan rabaa. Marka walaalayaal, war inaan ku sii dheerdheeraado maahan. Wallaahi bilaahi inaana caano laysu shubaynin. Xaniyay tegaysaa, haddana xaniyay taagan tahay. Marka Muuse Geelle, annaga sidaan hore u sheegnay, Fahad Yaasiin iyo saddexdan kursi Villa Soomaaliya maxkamadda sare ay geyn doonaan. Maxkamadda sarena Baashaa jooga. Baashana xukunka maalmo sugi maaye, 2 maalmood gudahooduu jawaab keeni doonaa. Xukunkana wuu ridaya, waa bilaa racfaan. Maxkamadda sare ee dalka go'aankay riddo cid ka daba hadli kartaa dambe ma jiro, racfaanna ma leh. Kuraasta waa la fasixi, laakiin fasaxaad keliya miyaa? Maya. Muuse Geele hadduusan tegin, dembiye kale in dusha laga saaray bay u badan tahay. Maxkamaddana ay riddo xukunka Muuse Geele oo maqan hadduu imaan waayo. Waa loo yeeray, warqadda waa loo geliyey saaka 12-ka Abril, maalintii ciidanka. Muuse Geele maxkamadduu ka ballansanyay. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta Beydkiina kuway walaalayaal, waa idin salaamayaa. Waxaa weeye habeen baa la taagan yahay, afurka uu dhow yahay. Annaga weli haddii ilaa iyo 40 daqiiqaa dhiman, ildoogsi baan idin siinaynaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Axir inaan istaago waay, laakiin arkaysa aaladiyaaba jajabtayba meeshan. Marka waxaan idiin sheegi lahaa, marka ugu dambayntii, faranjigaan ka wada dambaynaa, been baan isu sheegaynaa dhammaanteen. Waxaanu nahay dad, ma arkayse, ajnabiga aad ugu daba dhuqdhuqleeya, isjaajuusa. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, magaalada Baydhabo igu soo orod ma ahan. Lafta Gareenkiina muxuu sameeyey? Lafta Gareenkiina wuxuuba yidhi, Muuse Geele markuu leeyahay dhaarintia loo diyaar garooba afar maalintii idaacaddan xusayaa, uu yidhi, aniga idaacaddaydii TV-gii Mayland ah wuxuu macnihii jirsaday 6 sano, uu macnihii qaangaar uu ku dhow yahay. Caawa marka Qoorqoor iyo tiimkaasi xafladdaasay ka qayb galayeen maalintii raadiyaha Mayland iyo telefishinka. Ha Cabdalle Cawad iyo wafdigii maxaa Qoorqoor cawada waa loo xafladaynaa. Marka annaga marka Mayland waxay leedahay idaacaddeennaaba loo xafladaynaa. Marka ha raadiyaheennaa loo xafladaynaya. Doorasha maa waddaa? Ha iska wada adiga doorashadaada, annaga idaacaddeenaan u dabaaldegaynaa. Waa imaa 12-ka Abriil. Maxaysaan uga cabsadeen 12-ka Abriil? Haddee ma arkayse jinka, ma aragtay, caqligiisuu qabaa. Haddii la rabo waa lagu rogi karaa baasha, meeshaan laysma tuugaayo. Haddii la rabo waa lagu gedin karaa, laakiin ilaa hadda xusid waaye. An intaan oga ilaa hadda xusid waaye. Waa imaa 14-ka maxaa la dhaariyaa haddaan la iswaafaqin oon la is oggolaanin? Madeeraaba airportkii xidhay from today to 16. 14-ka marka 16-ka may ka dambaysaa mise way ka horraysaa? Ani waxaan la yaaba horta nimankan maxaa Madeera iyo u geeyey? Maxay nimankan taangiyada wata maxaa u geeyey? Ma iska burbursadaan Farmaajahooda iyo ma arkayse Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo qolyahan, ma arkayse Muruge iyo Macluul, ma iska burbursadaan walaalayaalow? Maxaa baddaasi geeyey? Ha hal warbixin oo AMISOM ay qortay iyo 100 warqadood oo ra'iisul wasaaraha wakhtigiisii xilgaarsiinta ah oo awooddiisiina la dhimay, hasha warqad ee AMISOM bay adduunyada u dhegaysanaysaa, because intaasoo bilyan oo dollar ay ku bixiyaan nabadda Soomaaliya nimanka shafka u dhigtay. Marka dhibkaa maxaa geliyey? Meelahooda kale ma iska fantaan? Ani horaan kuugu sheegay, tallaabaday qaadaanba tallaabadaasi waxay caawisaa qolyaha Muruge iyo Macluul, iyagoo isdhahay la dagaalama. Ma aqoontiyaa sida ah? Ma itaalkiyaa sida ah? Yah, nimanku ma sixran yihiin? Su'aalaaba taallaba, mama la fahmi karaba. Warqaday soo tuuraayaan persona non grata. Ilaahay baan kugu dhaarshay, persona non grata ra'iisul wasaare lasoo magacaabay adduunyada dal qoray, sheega, sheegade. Marka aamusaan samaynaynaa hadda, wax yaraan istaaga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aaladaaba iga halawday nafsadayda hadda. Elkaanaan daba istaaga wax yar. Aaladdii aan wax ka shidi lahaa inaan wax idiin shidaan rabay. Muuse Geelle khudbaddiisa kolley waa dhegaysateen. Aaladdiiyaaba jajabtayba intaan ordaayay. Muuse Geele, Muuse Geele, Muuse Geele, Muuse Geele, Muuse Geele, ninkii qaxootiga dhacay macaawinadooda. Muuse Geele, Muuse Geele, Muuse Geele. Okay, waay Muuse Geele waay. Waan dhaqaaqaynaa marka, insha Allahu tacaala.
Waa dhaqaaqaynaa biidni Illaahi baari. Xogoo waddada ildoogsiaan samaynaynaa, socodkuu dheer yahay, laakiin waxaan meeshaan idinkugu caddaynayaa. What's wrong? Ah, sorry. Ah, raalli ahaada yar. Aayaadka Qur-aan Kariimka.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Insha Allah Fardowsa